Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ma rabin caawa inaan live soo galo, inaan ka yar nastan rabay, laakiin waxaan arkay arrin aanan ka aamusi karin, laga maarmaan ay noqotay inaan ka hadlo. Dhammaan inta onlinekaa share garee barnaamijku. Waxaan rabaa inaan farriin u diro beesh walaalaha Cayr ee Habargidir oo tanii xalay social media meel laga istaaga la waayey, hanjabaadyadoodii isdaba joog noqday. Inaan u aqli celiyaan rabaa beesha, inaan u aqli celiyo ayaan rabaa. Waa runtii beel Soomaaliyeed waaye. Waan arkaa meel fog bay gaartay arrintu, way xumaatay, faray ka baxday, meel adag bay ku biishubatay. Wax faa'iido ka soo socdana haba yaraatee ma jirto. Beesh walaalaha Cayr, horta waxaan rabaa inaan dib ugu laabto kiiskan. Allah u naxariistee Axmed Cabdulaahi Caydiid, Allah u naxariisto. Difaaciisii aad difaaci jirteen, sida baadilka aad ku difaaci jirteen hadda ka hor, oo aad lahaydeen Caydiid wax ma dilin, kas wax uma dilin, kamaa buu wax ku dilay ayaad dhihi jirteen. Arrintaas ayadaa waad ku wada midaysnaedeenoo Habargidir oo dhan waa isla socotay. Hadduu Sacad ahaan lahaa, hadday Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr waxba uma kala harin, saddexdan jifo uma kala harin. Saruur waxba kama sheegi karee. Walaalayaal, maadaama barnaamijkaas aad ku midaysanaydeen, meesha maanta aad gaarsiisan tihiin waxaa idiin gaarsiiyey xildhibaanadiinii baa idiin gaarsiiyeen intaanoo dhibaato ah, intaanoo halaag aad maraysaan. Beentii xildhibaanadiinni idinku shubeen, wixii beenta ahaayoo laydinku shubay oo ahaa Caydiid kas wax uma dilina, kamaa buu ku dilay, wadahadal baa socday, waxaasaa socdo, wixii baad isku borogaraamiseenoo si fudud ayaad ku aaminteen. Hadda waxaa qaylinaayo waxaa u badan niman afar jeeblayaal ah, odayaal ah oo iska lacag doon ah waay. Lacag meel un tubbay ku dhufsadaan bay raadinayaan. Kama ahan qaran jeceyl, kama ahan dawlad jeceyl, kama ahan caddaalad raadis, kama ahan lacag bay raadinayaan. Lacag xaqdarro ah ayay raadinayaan. Haddii Xasan yacni ay ka qaadan karaan, waxay ka raadinayaan waa lacag waay. Imaa gabdhahan oo le maarkin muxuu aha, Raxweyn baan leynaynaa iyo baangad baan la dhacaynaa iyo saasaan yeelaynaa leh. Gabdhahan waxaan rabaa gabdhaha iyo nimanka gadaal ka soo riixayo inaan u sheego, niminyahow, saad la socotaan, horta Raxweyn inaad dishaan maanta uguma horayso. Digil Mirifle nin fara badan la dhihi jiray ood qaraabo tihiin, magaalada Baydhabo gudaheedii 40 ruux oo salaad jimce masaajid ku tukaday ayuu intuu soo kaxeeyey maanyafuulka iyo nin meesha la yidhahdo, hadduu fara badan hadduu Cayr yahay ii soo sheega, hadduu Habargidir yahay oo Cayr yahay ha la ii soo sheego. Soomaaliya 40 ruux salaad subax tukatay ayaa masaajidka intii laga soo aruuriyey Baydhabo, Jaamac Baydhabo, maanyafuulka, Boonkaay, Abo Asharow, meesha la yidhaahdo ADC intuu kala geeyey ayaa magaaladan sooriyay u baahatay buu yidhi, dhiig bay u baahan tahay buu yidhi. 40 ruux buu meesha ku dilay oo Raxweyn ah, oo culimo leh, oo caamo leh, oo wiil dhallinyaro leh, oo waayeel leh, bartaasuu ku dilay. Bal qabso, Sanadkii tegay 2018-kii miyay ahayd mise 2017-kii bay ahayd, ma xasuustee. Afar wiiloo dhallinyaro ah oo meel beer oo yacni muxuu ahaa shinnida lagu xanaaneeyo joogo Dhuusamareeb duleedkeedii ah ayaad beertii idin yacni kuwii ayagu u shaqaynayey oo idinka oo beesha Cayr afar wiil oo aan waxba galabsanin baad disheen. Magaaladiin dhexdeeda ku disheen. Marti bay idiin ahaayeen. Mii fahamta? Way idinla noolaayeen, ammaanadiinay ahaayeen, halkaasaad ku layseen. Magaca Habargidiraan haddaan wado, siddeed nin oo raxan weyn ah oo aan waxba galabsanin oo masaakiin ah oo qaarkood fuundiyaal ah ayaa magaalada Gaalkacyo dhexdeedii dhishiikaad ku disheen. Wax kale iskama daaye, dhishiiko ayaad ku disheen. Idinkaa dilay. War dadkaas dad maaha miya? Yaa kuwaas dadka ma dhalanin miya? Muslin ma aha miya? 9 bilood kuma dhalan miya? Hooyo aabba ma laha miya? Qabiil ma laha miya? Dad matela ma laha miya? Bal odayaashan Habargidir waxaan su'aalayaa, Habargidirey, bal dadkaas aad kaska aad u disheen maxaad naga siiseenoo maantayto 9 plus 19 plus 4 waxaa waaye waa 20 iyo muxuu ahaa 3 qof oon waxba galabsanin ayaa deegaankiinii ku disheen. Nin nin dilay oo dilay oo la baaray, maxkamad xukuntay, siyaasad ahaan aad u difaacdeen oo markaas ayadaa kursi aad ku raadinayseen. Aawu siyaasiyiintiinni maantayto? Idinkaa maanta Habargidir baa maanta waxay leedahay siyaasiyiinteenni waa naago. Xasan Sheekh Maxamuud baa qabo, Xasan baa aroosay, derbi walbaad la taagantihiin. Yaa siyaasiyiintiinni aaway? Yaa maxaa yeelay jawaabta aniga aan bixinaayo, jawaabta aniga aan bixinaayo waa jawaab ku habboon wixii aad ku hadasheen waay. Odayaashiin iyo wax walba. Liibaan Caliyirow baad xagaaginaysaan. Liibaan Caliyirow dembi idinkama gelin, horay buu xukumay ninkii shareecada islaamku waxay qabtaa lagu oofiyey. Ajashiisii baa soo dhammaatay. Ajashii Caydiid way soo dhammaatay, xaq Ilaahay bay ku soo dhammaatay. May fahamtay? Yaa hadda Baydhabo horta maxaa kaa yaalla mis weydiisay? Baydhabo inaad ku soo duusho oo aad timaaddo deegaankaagii ma ahan, dhulku ma lihid, adiga ma lihid, maxaa marka horeba ku keenay? Taas bal iiga jawaab. Su'aasheeda waxay tahay, nin meeshan Baydhabo laguma dilin buu yidhi 80 qof ama maarka 40 qof laguma dilin. Maxaa Baydhabo ku keenay? Maxaa kaa yaallay Baydhabo adiga? Ma shaqadoon baad ahayd? Ma isbaaradoon bay ahayd? Ma dad inaad dishid baa u timid? Maxaad ka soo raadisay Baydhabo? Aniga dhulkaaga isbaaro ma dhex dhigto oo dhibaato kuma geysto oo deegaanadaadii waa ku shaqaystaa, waa ku xamaashaa, dadkaygii si nabad bay kuula joogaan, waad nabtaa, waad masabataa, dad beri ah ayaad xabsi intaad gelisid baad laysaa, kaama ammaan helaan. Baydhabada maxaa ku keenay? Maxaa kaa yeelay Baydhabo? Waa su'aal. Waxaan rabaa beesh walaalaha Habargidir inaan weyddiiyo, ilma adeeryeelow, ninkan wasiir buu dilay oo asaga ka aqoon badan, waa nin asaga ka aqoon badan oo wax la soo baray oo master degree ah, sirkaal ah, yaa sirkaal ah oo aanan u qalminba asiga, umaba qalmaba. Caydiidkan idinku idinla qiimo badiyay mooyee, Axmed iyo maarkan muxuu ahaa Siraaj, dad isu dhigmo ma ahan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay baa kala fadilay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimin, aayaddii Qur'aan kariimku waay. Ninkaa intaan aad la maraysaan, Caydiid baa saan aha, hebel baa saan noqday, waana laga dilay, waa lala baxay, waa la jir dilay, saan baa la yeelay. War annaka waxaan aaminsanahay ninkaas jaahilka Ilaahay baa nagu sababay, Ilaahay baa wiilkeennii ku sababay. Allaha u naxariisto labadoodiiba, naxariistii janno Allaha siiyo, labadaba Allaha u naxariisto. Mi fahamta? Laakiin annaga waxaan aaminsannahay qofkana laga dilay inuusan kaas iyo wax lamida inuusan u dhigmin. Mi fahamta? Ninkaa nin buu dilay, waa la dilay, ajashiisii baa dhammaatay. Dawladdii Farmaajo hadday dili weydayna, Ilaahay qofaan ajashiisii soo dhammaynin. Horta maqaadirta Alle inaad aamintaan baa loo baahan yahay. Habargidiray, walaalaha reer Habargidir, walaalaha beesha Habargidir, hadda Habargidir isma saarnay, beesha Ceyr baa la hadlayaa. Fiqi jagu raadinaya, jagu ku raadinaya, siyaasad bay ka ahayd, Caydiid jecel kama ahayn. Taasna inaad idinka gudihiin dib isugu laabta. Mi fahamta? Idinka dib isugu laabta inaadan israbin, in aadan walaal ahayn, inaadan isu gargaarin, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaadan isu hiilinaynin oo inaadan marnaba isjeclayn. Waxaad aadaan, waxaad aamintaan isma rabtaane hunguri baad rabtaan. Mi fahamta? Isma rabtaan. Aawe Fiqigii darad qaylinaya? Aawe kii xigaalkiisa ah Mahad Salaad aha? Aawe? Aaway Cabdiraxmaan Abshakuur? Aaway ninkii la dhihi jiray yaa hebel hebel miyaan dhihi karnaa? Aaway kuwii siyaasadda ku qaraaban jiray oo daraad arrintan siyaasadaynayey? Wasiir baa la dilay, nin baa dilay, meeshii baaris baa dhacday, caddaalad baa lagu xukumay, in la dilaa la rabay. Waad is hor istaagteenoo waxaad tidhaahdeen maya, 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 qofkii dilo cirkaas soo duma, dhulkaas soo duma, saasaa wax noqonaya, dhibaatadaasaa dhacayso. War ninkii maanta idinkoo laydin ogeysiinin, isagoon dardaarmin, asagoo waxba, waa la dilay. Nin buu dilay, waa la dilay ninkii, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo, abadanay ka tahay. Car ha hadlaan siyaasiyiintiin, ma hadli karaan, waa beentood. Faraa laga hayaa, faraha laga haya waxay tahay waa hunguri leh waay kan waay. Dadkii Beriire lagu laayey oo aad tidhaahdeen miidkoodii aad seefgarayseen oo meel intaad dhigteen oo 20 maalmood iyo 30 maalmood ku dhowaad meel aad ku hayseen, dawladdii halkaasaad Maraykan duqeeyey, meel Shabaab lagu tababaro, yaa mifham, meel Shabaab lagu tababara Maraykan signaal u helay oo ayaga dhexdooda isjaajuusay buu gantaal la dhacay. Dawladdii baa halkaas loo galay, Farmaajaa dilay, haa, waa wareey, waa wareey. Bariire, Bariire maxaa ka yaallo? Bariire xaggee ku taallaa? Bariire Gaalkacyo ma ahan, Dhuusamareeb ma ahan, Godon Laba ma ahan, yaa Matabaan ma ahan. Bariire waa dhul halkaas oo dad baa Ilaahay dejiyey oo ku beeray oo deganaayeen. Wa masaa'ib bayr ka soo dhacday, gantaal baa kugu habsaday, dawladdii baa mag u qabsatay. 13 nin ayaa meesha ku dhimatay. 17 qof miya mase 18 qof bay ahaayeen ayaa dawladdii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo u tagtay. Dadkii Ameerikaanka dilay magtooda annagoo nala siinin lama dilaayaad tidhaahdeen, mana lama aasaay aan dhahay, lama aasaayo. Waa diiddeen in dadkii qabriga la geeyo, in la aaso waad u diiddeen. Mii fahamta? In la aaso waad u diiddeen. Haye, dadkii magtoodaad soo qaadateen, waxaad la tagteen Zoobe 14-kii qaraxii maalinnimadii ayadoon koob shaah lagu cabbin Ayaa kuwii magtii watay meeshii bay ku dhammaadeen oo hal qof kama noolo. Hal nin baa ka fakaday oo furu isku soo ilaabay, xaafaddiisii aaday, qaraa hortiis dhacay. Meeshii dadkay ay kula ballameen lacag malaha, dad malaha, waa la waayey, waa la baaba'ay, khalaas. Qiyaamihii haaf qiyaamaa meeshii ka dhacay. Ha Ilaahay xaqiisi miya? Yaa xaq Ilaahay maahan. War heedheh, war dadku bini'aadamku, walaqad karramnaa banii aadama. Ummaddan Ilaahay, niman yahow, dadku inay sinnaadaan oo ay maarkin xuquuqdoodii xurmadooda isku mid ay noqoto ayaa muhiim ah. Ha ku ceebobin kiiskan, sidii loogu talagalay buu u dhacay. Fiiha ana annafsa binnafs walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulul albaab. Waxaad masabadteen oo xalay odayaasha aan arkaya ay leeyihiin Siraaj, odaygii Cabdullaahi Siraaj ahaa ayaa lacag qaatay. Cabdullaahi Siraaj waa oday mutacalim ah oo waayo arag ah, 90 jir ah. Wuu soo hadlay, af joog looma adeego. Asagaa hadlay, asagaa hadlay oo yidhi: "Aniga Habargidir lacag kama qaadanin, weligoodna iima keenin, mana ugu baahni. Wiilkaygii Ilaahay ha u naxariisto, waxaa waaye caddaalad baan sugayaa," buu yidhi. "Caddaalad baan sugayaa." Caddaaladdiina way dhacday. Ilma adeer yeelow, marka waxaan idin leeyahay, war niman yahow, Ilaahay ka yaaba. Intaa Ilaahay ka yaabtaan, war waxaan nolol ma ahan, waxaan xayaato ma ahan, waxaan wax wanaagsan ma ahan. Iska daaya ummaddan Ilaahay, ummadda Ilaahay, Ilaahay ku dhex jira. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa mar hore la dagaalsanay, idinka idin taalla. Waa kanad balfiir, dhegaysto, dhegaysto, dhegaysto. Ilaahan kugu dhaarshay. Habrahan waa la soo diray, waxaa la yidhi Raxweyn ha la laayo.
Oon isgacanteenna ku caanamaalno. Caydid 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisii geeridiisa annagoo naagaa qorya Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno, oon layno. Ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caanamaalno. Caydid 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisii geeridiisa annagoo naagaa qoryahaan qaadanayna. Ragba ma qabnee, ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Waa taqaanaa dadkaad eedaas ka gashay Dhuusamareebna, annagoo gabdhaha wiilasheena qofka iyo qodobka u dhiibayna.
Habargidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habargidira oo xil hayaa,
Ma sugaysid.
Xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habargidir, xilka ha
Ma sugaysid qof xilkiisii deynaya haba yaraatee male. Ciddaan xil baa u daran, lacag baa u daran, lacagtooda way haystaan, wax ka galayna ma lahan. Ninkan walaalkeennu dhintayna Allah u naxariisto. Qof buu dilay, waa la dilay, dariiq saxa lagu dilay oo xaq ah oo xalaal baa lagu dilay. Hataa wax kale iska daaye, Sacad arrintaas kulama qabo. Sacad wuxuu raalli ka yahay in Aydiid la dilo. Sacad raalli bay ka yihiin oo Saleebaankii raalli bay ka yihiin. Ilaa aayaddii Qur'aan kariimkaa waay: "Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab." Yaa Caydiid wakhtigiisa soo dhammaaday, gadaashiisa alla idinma fidneeyo. Shalay mudara 22-dii bishii Oktoobarba xukunkii Ilaahay ku dhacay, adduunyadii baa ugu soo dhammaatay. Bini aadam waxba ma dili karo, bini aadam waxba ma dili karo. Madaxweyne Farmaajo wax ma dili karo, Xasan Sheekh Maxamuud wax ma dili karo. Ilaahay baana wax dilo, asagaana wax nooleeyo. Ilaahay baa wax dilo, asagaana wax nooleeyo. Waa fahamta soo maa? Ha ku dembaabin ummaddan Ilaahay. Abgaal iyo Waceeslo waxba kaama geline. Xukun baa ninkan ku dhacay, xukunkii Allah ku dhacay, Allah u naxariisto. Warnimiyahow, isdabaqabta. Fidnida hadda aad waddaan idinlama qabaan walaalihiinni. Walaalihiinni kursi bay ku raadinayeen, walaalihiinni kursi raas bay ahaayeen. Mahadun guri baa u darnaa oo Cabdiraxmaan Shakuur guri buu raadinayey. Maantana waa kaa ergeygii gaarkaa waaye oo abaaraha ayaa la qaabilsiiyey, meel walba lacag buu ka soo qaadanaya. Adaaba ay diidka xasuustaba ma xasuusto asaga. Horta idinka gudihiin isku laabtee, isa soo xasuusta marka ugu horayso. Yaa weji ahaan isku laabta, idinka isa soo xasuusta, dib isugu laabta.
Waxaad doontaan kala sameeye. Eelayda caawa hal qof hadduu, yacni muxuu ahaa, caawa hadduu ka fakado, haddee idinkaa dembi gale. Eelay caawa laaya. Eelay haddii la laayo way dhalanaysaa, wax weyn ma ahan. Yaa eelay afar afar naagood bay guursataa, way dhaldhashaa, dhul bay deggan tahay. Soo laaya, waxaad ka gaartay aysan idinka fakanin. Hal qof caawa haddaynin, laaya. Kanaad dishaan ilmo badan buu ka tegi, ciyaalkiisana loqontun bay idinku jiraan, beri ka maalin idinka argoosan doonaan dadkaad la hadda caawa. Waxyaabaha oo runtii aad iyo aad maarkin muxuu aan u garawsaday waxaa ka mid ah, saad la socotaan, waxaad tidhaahdeen meeshii la yidhahdo waxaan ka argoosanaynaa Dhuusamareeb. Xaruntaadii waay, meeshaad deggan tahay waay Dhuusamareeb. Haddaadan maanta caawa aadan Xamar waxba ku samayn karin, haddaadan maanta Muqdisho aadan waxba ka geysan karin, Abgaalna aadan ku dhibaatayn karin, oo Raxweyn aadan Xamar aadan waxba ku yeeli karin, inaad tabardarsatay oo aad afka keliya aad ka nooshahay, adaa iscaddeeyey, adaa iscaddeeyey. Dhuusamareeb cid allaale ciddaad ku aragto dil, abaal ha u gelin. Waa inaad caawa Raxweyn aad xasuuqdaa. Wax allaale wixii ganacsato ah oo Dhuusamareeb joogo oo Gurceel joogo, haddaad isku waafaqdaan, oo Matabaan joogo oo Mirig iyo Mareer Gur joogo ama Cadaado joogo, hataa Gaalkacyo laaya. We don't care about. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu taala, Ilaahay ee dembi qoorta nooma geliyo kuwaan ummaddan. Ilaahay baa kolba xaalkeeda og. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna kolba dee bisha Meey sanadka cusub ma gaari doontaa? Aniga jawaabteydii waa maya. Sida hadda xogo xasaasi aan helay, dib baan insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa. Waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.